Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa gelinkii dambe ee shalay waxay deeq gargaar ah u dirtay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah deegaanada ay ku sugan yihiin dadka abaaraha saameynta ku yeelatay, kuwaas oo maalmihii dambe wajahayay xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah. Deeqdan ayaa iskugu jirtay qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana horey deeqdan Soomaaliya ugu deeqay si dadka abaaraha saameynta ku yeesheen ee ku sugan gobollada dalka loo gaarsiiyo dowladda Imaaraadka Carabta. Goobta laga diraya deeqdan oo ah keedka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha waaxda gargaarka Sahre Cali Yuusuf, xildhibaan hore ahna wasiirka batroolka Koonfur Galbeed Nuur Sido Baaba oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo jeeda degmadaas, isagoo lagu wareejiyey deeqdan. Xildhibaan Nuur Sidow ahna wasiirka batroolka Koonfur Galbeed ayaa u mahad celiyey Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, isagoo ballan qaaday in gargaarkan la gaarsiinayo dadkii lagu talagalay.
Waxaa maanta inoo suura gashay inaan kala wareegno Hay'adda Maareynta Masiibooyinka raashin gargaara ay leedahay degmada Awdheegle, kaasoo tiradiisu uu yahay 20 tan oo u dhigantaa 667 qoys raashinkoodii. Insha Allahu tacaala waxaa safarkan nagu kaalmeeyey oo naga kaalmeeyey oo nagu saacidi doona geesiyaasheena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama waddanku uu ku jiro xaalad dagaal, aan rabno gacanna inaan ku dagaalanno, gacanna in maaragtay loogu fuliyo gargaar dadka shacabka ah. Waxaan insha Allahu tacaala annagoo kaashanayna shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan gargaarkan si nabadgelyo ah aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu nagu gaarsiiyo degmada Awdheegle. Halkan waxaan rabaa marka inaan ka caddeeyo inaan kala wareegnay raashiinkan caddadiisu ay tahay kaalmadan oo markii hore ka timid Imaaraadka Carabta, 20-ka tan Hay'adda Maareynta Masiibooyinka aan si nabadgelyo ah aan kula wareegnay insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay raalli ka naqdana waxaan si nabadgelyo ah ay ku gaari doonaan degmada Awdheegle insha Allahu tacaala. Waan ugu mahad celinayaa saraakiishan hay'adaha hay-addan maareynta masiibooyinka sida agaasime Sahra iyo wasiir Cabdirashiid ama agaasime Cabdirashiid, sida quruxda badan ay nala shaqeeyeen, iyadoo weliba ay aan markhaati ka ahay xilli haweena maqribka la galaayo inay shaqaaluhu heegan yihiin, ay u shaqaynayaan shacabka Soomaaliyeed. Waa ku mahadsan tihiin, mudane agaasime. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, annagana ammaanadan waxaan u gudan doonaa sidii aad noogu wakiilateen biidni Illaahi kariim.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa ka warbixiyey tirada deeqdan ay ka kooban tahay, isagoo ballan qaaday in hay'ad ahaan ay ka go'an tahay sidii dadka abaaraha iyo colaadaha saameynta ku yeelatay ee ku sugan gobollada dalka gargaarkan loo gaarsiin lahaa mid la mid a.
Waxaan raraynaa, sidaad aragtaan, macaawino ku socota Awdhiigle oo loogu talagalay dadkii ay saamaysay abaartii iyo colaadihii. Sidaan la wada soconno, waddanku wuxuu ku jiraa xaalad aad iyo aad u adag, hadday noqoto dhinaca abaaraha iyo hadday noqoto dhinaca la dagaalanka nimankii argagixisada ahaa. Waddanku wuxuu ku jiraa marxaladda noocaasa. Annaga way naga go'an tahay wakhti kasta inaan qaranka u shaqayno. Saacaddaasoo habeennimo oo makhriba ayaan shaqaynaynaa oo aan taagannahay kaydkii haayadda. Waxay caddaynaysaa inay Hay'adda Maareynta Musiibooyinku ay ka go'an tahay wakhti kasta inay shaqayso, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha hay'adda Mudane Maxamuud Macalin. Ayaan bartaan ku taagannahay oo aan ku fulinaynaa amarkooda iyo awaamirtooda kuna shaqaynaynaa. Sida aad la wada socotaan, in dhoweedba waddanka oo dhan waxaa ka socotay macaawino in la wada gaadhsiiyo. Sida caadadu ahayd markii hore diyaaradaha lagu qaadi jiray, say hadda aragtaan baabuurtii baan adeegsanaynaa. Waxay daliil u tahay taasi waddankii xooggiisa in la xoreeyey oo aan adeegsanayno baabuur dhulka in la marsiiyo. Insha Allah waxaa qorshuhu noogu jiraa inaan adeegsanno doonyo iyo maraakiib, haddii Ilaahay yidhaaho, meelaha kale aan ku gaadhsiin doonno insha Allah.
Yunis Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.